Ujeeddadaan idinku yeedhana ay ahayd in hadallo maalmahani bulshada dhex socday oo yacni siyaabo kala duwan bulshada loo geliyey, in culimmadii halbowlaha u ahayd bulshadan ee haddii cabasha jirtana cabasha u tegaysay, haddii wanaagu jirona wanaagu u tegayey, annagoo ka wada tashanayna oo dhammaystiran inaan ka hadlo maanta hawshii qashinka kombaniga qashinka lagu wareejiyey oo xoogaa qaabka lacagta hadal ka yar yimi, lacagta in qashinkaa la ururiyo oo magaala la nadiifiyo kombanigaa lagu wareejiyey. Cidina hadal kama keenin, laakiin hadalku waxa uu salka ku hayey iyadoo xaaladda dhaqaale ee waddanka la og yahay, qaabka lacagta uunbaa beelanka loo bedelay. Cabasha ka yar timee, laakiin wax diidmiya oo qof walba nadaafadda u jeceliyo waa qayb diinta barhkeeda. Kulankan oo bulshada in badani ay ka hadashay ayaa waxaa laisku raacay saddex qodob oo muhima. Kulankii laiskugu yimi saddex qodob oo muhima ayaa laiskugu yimi oo halkaa lagu maanta go'aan lagu gaaro, annagoo u dhan dowladda bulshada iyo kombaniyada udhexaysay, culimadii, guddida xaafadaha oo dhammaystiran oo maamulkii gobolka shir guddoominayo. Arrinta markaa go'aankan ku gaadhnay waxa weeye waa saddex qodob oo kale ah: in laga gaadhay isfaham guud oo nadaafadda lagu hormarinayo, waa qodobka koowaad. Nadaafaddii degmada Boorama in isla fahmay in la hormariyo qaabkii magaalada loo nadiifin lahaa ama aynu ugu noolaan lahayn magaalo nadiif ah. In kol haddii kulankani noo qabsoomay, kulan labaad oo intan ka sii ballaadhan oo aynu wixii inaga qabyaa ku gebagabayno in loo ballamay, sabtidana laisku yimaado hadduu Ilaahay dhaha ninka uu Ilaahay gaadhsiiyo. In la derdergeliyo wada shaqaynta qaybaha bulshada kala duwan, shirkadaha madaxa bannaan iyo dowladda, in la derdergeliyo oo macnihii qaabka loo wada shaqaynayo, haddii laba shaqo dhex martay qaabkii loo wada shaqaynayey ay wax yimaadaan, in laysla dayo inta aanay meel fog gaadhin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa culamo khalad laga sheegtayna inaynay jirin oy beri ka yihiin, kombeni wixii shaqadiisa ahayd tale laga siiyey diidayna inaanu jirin, dowladdii u dhaxaysay oo annaga ah oo loo soo qaylo tagoo la yidhi waar kombanigii iyo bulshadii waanu iskhilaafsannahay na dhex gala oo diidayna inaanay jirin. Heshiiskan kombaniga lala galay oo maamulkii naga horreeyey la galay oo golihii deegaankii naga horreeyey au saxeexay, ku wareejintii annagu aan soo gaadhnay, qaabka au kombanigii u maamulay, hadday cidi wax ka tabato annagaa u dhaxayna. Kombanigu qiimuu doono ma goosanayo, qofka shicibkee qashinka laga qaadayaana siduu doono uu uma takrifalayo awooddii. Annagaa u dhaxayna inaan iyada oo nadiif la yahay maanta waa loo dhan yahay in kulankeenna dambe howlahaas oo dhammaystiran laga sheego ayaanu go'aan ku gaadhnay hadduu Ilaah idhaahdo. Masaajidadana wixii wanaagee saddexdaa qodoba, ilaa kol haddii meel la iskugu yimaado waxbaa la sheegaya, wixii aan isla gaadhnay ee sida ahaa inaad idinkuna sheegtaan, kulankaa dambena ciddii kale ee aad u sheegi kartaan sabtida hadduu Ilaahay idhaahdo inaad gaadhsiisaan fariinta ee guddida xaafadda, ila bulsho oo dhan isku iman mayso. Kombani haddii la sameeyo guddi baa matasha, dowladda haddii hoose haddii la sameeyo maamul baa matela, bulsho hadday jirto guddiga xaafadeed baa matasha. Intaas inay isku timaado berri hadduu la idhaahdo oo ay ku jiraan qaybihii bulshada ee kala duwan ay ku jiraan, hadday dhakhaatiir tahay si ay u caddeeyaan qashinkaasi caafimaad ahaan waxa uu dhibaato inoo leeyahay, culimmadii ay ku jiraan diiniyan oo halkay ka soo gelayaan, maamulkii halka ay ka soo gelayaan maamul ahaan, haweenkii dhibaatada uu ku haya iyo siday ugu helan yihiin qashinkan iyo hawshiisa si loo dardargelin lahaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen hawshaasina, sidaasay noogu xidhan tahay. Wasalaamu calaykum.
Sida uu maayarku sheegay, shirkii maanta ka dhacay xafiiska dowladda hoose waxa la isku afkartay saddexdaa qodob uu maayarku sheegay. Sabtidana waxaa loo ballamay in wixii dhinnaa La dhammaystiro. Arrintuna waxay ahayd uun is-afgarasho la'aan unbay ahayd, isfahan la'aan. Kadib markii la is arkayna waa la is afkartay, waxaana la isku afkartay in la nadiifiyo Boorama oo laga shaqeeyo nadaafadeedii. Saddexda dhinac baa la isku afkaranay. Intaa intii ka dambaysana Sabtiday kasoo bixi doontaa. Shirkuna wuu noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.